Marka dee xilun wasiir ka mid wasaaradda golihii wasiirada soo dhisay madaxweynuhu, marka aadna waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha gartay inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada.
Muddo dheer shacabka Somaliland waxay ogaan inaad usoo shaqaysay xukuumadda Somaliland, xilal kala duwan iyo waqtiyo kala duwan aad ka soo shaqaysay. Fikir intee leeg baad ka haysataa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland?
Somaliland iyo Soomaaliyaba waanu usoo shaqaynay, laakiin wasaaraddu waa political post. Wasiirku fekerkiisu inay kartidiisu badato iyo isku dubaridka iyo hagaajintu unbaa very important, laakiin waxay imanaya technocrats baa jooga meesha. Technocrats siyaasaa qaabka wax loo wadayo looga dambeynaya, waa lagu saxaya, waa lagu coordinate garaynaya, waa lagu ilaalinaya.
Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhisay, dad badan oo la soo halgamay wakhtigii Kulmiye ama wakhtigii SNM ama wakhtiyo kale qaraaraas wada qaateen way iska waayeen, dhammaantood way ka xanaaqeen. Ma la odhan karaa xukuumadda madaxweyne Muuse qaabkuu soo dhigay wuu kuu degdegay, waxaa idin waqti badan ka fiirsado?
Magaalada xanaaqa ma ogi, waqti badanna dee way haydo, bil vacuum baa waddanku ku jiray. Doorashada 13 November bay dhacday, 13 November dhaartuna waxay dhacday 13 December. Muddada intaa leeg waddanku masi ahaaniyo meel dhexdhexaada kuma jiri karayo. Dadkan cadhaysan anigu ma ogi, Kulmiya ma haado ama SNM ha ahaadee, nin walba oon anigu ku jiraa wuu ogaa golaha wasiiradu inaanu deeqaynin dadkoo dhan. Marka waxaan ugu arkaa inuu sidoo habboonayd usoo dhisay.
Salaadiin iyo cuqaal sacaadta wasiir ka soo jeeda deegaanadaada hore waxay ugu baaqeen shirar inay qabanayaan, waliba madaxweyne Silaay, madaxweyne Muuse Biixi qaar ka mid ah uu la kulmay oo ay arrintaa ka heshiiyeen. Bal haddana ka waran shirarka laga abaabulay deegaanadaad ka soo jeeda ee bariga Somaliland?
Shirarka laga abaabuliyo deegaanada gobolka Somaliland aad maqashay, dee dadku wuu is yaqaana, meel madax ka weynoo la saaxaana ma jirto. Suldaankii guudee beeshaan ka soo jeeday, beesha Habar Yoonis, iyo suldaankii guudee Garxajis, labaduba dee waxay ahaayeen ciddii la joogtay madaxweynaha maalinta. Aniguna waan joogay. Waxay qaadatay unbaa reerka u guntan, reer walibana xabad xabad meel ka hadlaysa waa la garanaya, laakiin dee dadkana waa la kala garanaya. Marka iminkana waa maqli doontaan isbeddelka dhaca laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyaba, dee waad fiirin doontaan. Hadda horta dee balaanka iyo qorshaha in la dhigo oo lagu dadaalo unbaa important. Calaya an ascaa walaa calaya idraaka nijax. Najaxa wax iskale Ilaahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa sidaanu u qornay inuu fulo. Dhallinyarada lafteeda waxaan ka malinayaa inay de initiative sameeyaan. Maaha meesha wax lagu suga inay dowladda u noqoto. Anagu dee dhallinyaraanu soo ahayn, dee dowladda waxba kamaana sugi jirin. Ta kale isbeddelkaanu qayb ka ahayn, waa annagaa samayn jirnay isbeddelka. Anugu markaan adiga kulaakaa waxaan xidhnaa 30 sannadood qarin dumis, Axmed Maxamed Mudar iyo Cumar Ciise iyo nimanka qolada Ufo iyo Cawlculiyaan iyo dee dadkaasaan la xidhnaa. Waxaanu doonayaa inaanu saaxadda samayno. Idinka saaxaddiina iminka xadhig iyo dagaalba maaha, dee sameeya nabadda. Ninka hadlaya intuu TV-ga yimaado odhanaya dowlad ma jirto ama waan dagaalamaya, dee la hadla, sameeya oo garab gala dowladda oo si ay u fulaan himilada dowladdu. Madaxweynuhu aad buu ugu celceliyey, aadna wuu ugu soo jeedaa. Insha Allahna Ilaahay waa nala qabanaya.
Qorshaha miyaydi ku jirta ardaydu marka dugsiyada ka baxdo inaad ciidan qortaan ama 2 sano macalimiin aad u dirtaan? Qorshaha miyaydi ku jirta xukuumaddeena?
Dambe mar dambena ka wada hadlayna dee Alla yidhahdo. Asalaamu calaykum.